Xilligani waa xilli jiilaal ah oo aad iyo aad u adag. Qorraxdu aad ayay u kulushahay, cirkuna wuu daruuranayaa, laakiin gooruu di'i Rabbi ayaa og. Dad iyo dunyaba Ilaahay ayay waxay ka baryayaan raxmaadkiisa iyo roobkiisa iyo naxariistiisa in uu Ilaahay u shubo. Inkasta ay dunyadu ay haysato baad ay markaasi biyahooda ay ku cabbaan, balse dadka ayaa bishii barakeysneed ee Ramadaan ayay waxay ugu soo beegantay xilli jiilaal ah oo aad iyo aad u adag, iyagoo Ilaahayna ka baryaya inuu soo qaboojiyo oo raxmaadkiisa dul saaran Ilaahay u shubo, say bisha barakeysan ee Ramadaan maalmaha yar ee ka hadhay ay barwaaqo iyo raxmadiisa ay ku soomaan. Haddaba xaaladda jiilaalka ee adag si aan ugu kuurgalo ayaan saaka waxaan tegey bal ceelasha ku yaalla magaalada Ceelbu ee gobolka Sanaag say biyahoodu ay yihiin. Ceelkii ugu horreeyay ee ceelasha laga asaaso magaalada Ceelbu ee Ceelwan ee la asaasay 62dii ayaa waxaan kula kulmay maamulaha ceelkaasi Cabdilaahi Dhaaye Jibriil oo iga warramay ceelku suu wuxuu qabo iyo biyaha iyo xoolaha ku xidhan ee culayska ceelka ku haya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, sala Allah calaa nabiyina Maxamed wacalaa ali Maxamed. Waxaan joognaa ceelkii Ceelbu, ceelasha Ceelbu ugu horreeyo, Ceelwan la yidhaahdo, kii ay magaalada iyo booyduhu ay ka cabi jireen. Wakti adag baa la galay, kugiina waa dib dhacay oo wakti adag baa oo waktigiisii wuunu ka di'in, oo waktigu waa wakti haddeer xilligan oo kale dee aan roobku di'in, xooluhu kan baruurta lena xitaa geedka marka la geliyo dabayl baa waxay kaga dhufataa dhinaca bariga oo dabaqow la yidhaahdo, oo xitaa baruurtu geedka asagoo neefku baruur leeyahay buu soo galaayo, marka isagoo aan baruur lahayn buu ka baxaa. Xilligiis weeye, roobku waa raagay, waqti adag weeye, 26kii Maarij weeye. Kala hore iyo kii ka horreeyeyba xoolo hadda aynan bay daaqayeen, fara badan bay daaqayeen, hadda waa naaxeen. Haddana biyihii iyo baadkii dhulku waa maasha Allah, baad buu leeyahay. Biyuhu waa cidhiidh oo waktigaa mar hadday gaadho ceel kasta oo biyale waa yarayaa. Hooyadaha iyo xoolaha yimaadaaba waa ku raagaan oo wakti aan waktigii ahayn bay yimaadaan. Booyaduhu laba habeen ama habeen bay fadhiyaan. Aad iyo aad bay ceelashu waxay ugu baahan yihiin, weliba ceelkan haddeer aan joogno dayactir badan buu u baahan yahay. Horaan uu qorna oo dayactir ugu qaylinay hay'adaha iyo wasaaradda iyo wakaaladda ugu diray, weli waxna soo gaadhay ma jiraan. Waxaan leenahay ceelka Ceelwan hala soo gaadho, dayactir buu u baahan yahay. Xilligii jiilaalka buu galay, wakti adagoo roobkii dib u dhacay buu galay, maalkii iyo booyadihii magaaladii waa dul fadhiyaan. Waxaan rajeynaynaa baaqayagaasu hadduu soo gaadho maamulka Puntland, dowladda Puntland, wasaaradda biyaha, wakaaladda biyaha, hay'adaha shaqada ku leh biyaha, waxaan rajeynaynaa baaqayagaas hadduu gaadho in sida ugu dhaqsaha badan naloo soo gaadho. Emergency aan rabnaa, maadaama uu dhaafay waktigii roobku di'i jiray, uga dib uga dhacay. Xoolaha iyo dadkuna hadh iyo biyaa la yidhaahdaayo, haddii biyaha iyo hadhkaba la waayo labaduba xooluhu way dhammaadaan. Waxaan si u rajeynaynaa, waxaan rajeynaynaa, aan isleeyahay ha la soo gaadho haddii baaqayagaas idin soo gaadho. Aad iyo aad baanu idin salaamaynaa, waa idin mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa sida ugu
Geelu ma yimaadaa ceelka iyo adhigu iyo mise?
Geela iyo adhigu iyo booyadaha iyo magaaladuba waa yimaadaan, waana ceelkii ceelasha ugu horreeya Ceelwan ahaa oo magaalada.
Marka Geelu intuu adhigu intuu soo arooro yuu ka cabaa mise?
Ariga booyadaha u qaada, ariga booyadaha u qaada, ariga magaalada joogaa ka cabaa.
Geelu suse waa yimaadaa?
Iyo Lo'daa ka cabta magaalada joogta, laakiin booyadaha geel wuu soo arooraa, waa yimaadaa, booyaduhuna waxay u qaadaan ariga miyiga jooga.
Marka booyadaha iyo geela oo kale iyo riyaha magaalka soo dareera iyaga muddo mau kala samayseen mise intaas wuu wada kaafinaya ceel?
Iyaduba midba wakti bay ka cabaan oo waa loo kala riixaayo. Waktigii ay booyaduhu ku jiraan arigu kama cabo, loodu kama cabto, geelu kama cabo. Booyadaha waqtina booyadaha laga joojiyaayo, geelaa ka caba.
Iyo adhiga iyo lo'du way ka cabaan, waqti bay ka cabaan. Ilaahay idankii waxaan rajeynaynaa horta marka hore madar khayr qaba Ilaah wax bixiya. Marka xiga waxaan rabnaa ceelkaa dayactir weliba baaxad leh in inta aan kala hadhin marka ceelka la dayactiraayo, mashiinku ugu wen yahay, deynabadu ku xigto, beebabku ku xigaan, xarkaha deynabada iyo baanalka iyo waxyaabaha la midkaa leh, guriga la dhigo janameterka. Intaa aan kala hadhin waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii baaqaygaas idin soo gaadho, annagoo weliba boodo badan aan lala ka hayo, waxaan rajaynaynaa insha Allah Ilaahay idankiis hadduu baaqaas idin soo gaadho in dowladdu aynu soo dhaqaaqayso, biyaha ay soo aad ceelka ay dayactir usoo qaadayso sidaa ugu dhaqsaa badan. Ilahay idankiis saasaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baanu idin salaaminaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.